Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kowsar oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxaan rajeynaa haddii aysan sii dheeraanin inaan qeybtan kusoo gebagabeeyo. Intaan qisada u gudagelin, waxaan rabaa labo eray inaan wax ka dhaho. Marka koowaad, in badan commentiyadiina waxaan ku arkaa ayaanay qisada soo gebagabay, soo gebagabay. Meel idin roon waaba aan waayaba, sababtoo ah markaa qiso part one bas ku dhammaanaysa soo geliya waa war, markaan qiso partiyo badan soo geliya waa war. Marka walaalayaal macaano, ha iwaalinina. Bini aadamkana sidiisaba lama qanci karee. Qofkii xiiseeyo qisooyinka aan partiyada badan ahayn, qisooyinkayga kale ha daawado. Qofkii xiiseeyo qisooyinka partiyada badanna, partiyada badan ha daawado, sababtoo ah qofna intuu cararaa, qofna intuu cararaa. Markaa is idhaahdo dadaal, qisooyinkii part one, part two, part three, part four, part five way u xiiseene, waraa ka keenaysiin. Markaan muddo wado qisooyinkii Carabta, waraa ka keenaysiin. Intee idin raacaa? Bahashayaa nagala waalin, hala dejiyo. Qisooyinka musalsalkan xilligeedan soo gelinaa, noo gaabiya. Midda kale, gloveskaas maanta yaa lala yaabin. Xilligii wadanka waxaan galnay qabowga ahaa, marka gacmaha jactid ay noqonayaan. Soo kareena marsada intaa muuqaalka duubaayo, laba muuqaal ama saddex muuqaal intii awoodaan duubaa. Waxaa is dhaha fursadaas kasii faa'iidays, ma fahantiin? Marka wejiga waxa waa idinkaa xoogaa lidin xushmeynaa, xoogaa maa xushmadaa lidiin hayaa. Wejiga wax lagu dhoobo lama soo fadhiisan karee, ceeb waaye. Waxaasana waa ka xishoonaaye, laakiin gacmaha dee waa iska caadi walba, waa kaas abusekiida waa idinka qariye. Midda kale, asxaabteeda quruxda badan, waxaa jirta gabar abaayo ah. Waxay tiri: "Abaayo, dadka waxaa ii weydiisaa, waxaa jira canug yar oo aan dhalay. Canugaas waxaa lagu sheegay," tiri, "inuu indhoole yahay, uusan waxba arkeynin." Lambar koo, waxay dhahday, hooyooyinka kugu xiran dhaqaatiir badanaan geeyey, tiri, wax indhoola ma jira ay dhaheen. Macnaha wuxuu arkaa, haddana waa indhool. Yani ani waxaa u fahansanay, tiri, canugu inuusan indho lahayn. Dhaqaatiirtii markaan geeyna waxay leeyihiin wiilkan indhihiisa waa caadi. Marka ma jirtaa hooyo saas lasoo kulantay? Iisoo sheegay, dhahday, si qalbiga iigu dego. Canug la dhahaayo marna waa indhool, marna la dhahaayo indhool ma ahan. Midda kale waxay dhahday, waxaa idinka codsanayaa inaa canugaas yarkaa iigu soo duceysaan. Waa hooyo welwelsan oo murug fara badan ay ku furantahay, oo canugeedii dhaqaatiirtiina ay leeyihiin indhool ma aha, yacni dhinaca kalena laga leeyahay wiilkii indha ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeyneynaa inuusan ka noqonin indhool, inuu noqdo ubad indhihiisa qabo, lixdiisa lixaad. Ilaa lixda lixaad waa labada lug iyo labada gacmo iyo labada indhe. Ilaahay kama dhantaalo. Usoo duceeya asxaabteeda quruxda badan, sin min qalbiya, ma ahan yacni dhayal dhayal. Hooyo waa dareemi kartiin. Si min qalbiga ugu soo duceeya. Wixii aad ka aragtay ama aad qiso ahaan ku maqashay ama aad la kulantay dariskaaga ama qof kula walaala ama adigaba hadday kugu dhacdana, qaybta commentiga ugu soo qor, way akhrisa doontaa. Waa aad mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala markaa qisada Kowsar, qeybteedii saddexaad waxay noogu soo gabagabaysmatay markii wiilkii uu usoo bandhigay inuu ka rabo xiriir jacayl. Waxay tiri, ma aanan degdegin, ilaa waxaa layidhi geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Waxaan ku eriyay, tiri, waa aan kasoo fakaraa, asagoo aaminsan, ilaa waa nin dee qoftan soo kasbadee, asagoo aaminsan in gabadhan ay soo dhawey doonto oo aysan nici doonin oo aysan dayri doonin ayuu hadalka daba tuuray. Kabacdi gurigii aan aaday, tiri, ay saaxiibtii guriga ii joogtay, tiri, asxaabta aan ahayn aan waxaan ku eriyay, tiri, soo carar. Marka albaabkii galaba, naa war ma ogid, naa waxaa sugayda waxaa sheegte. Waa ay imaadeen, wiilkii xiriiroo iisoo bandhigtay. Haye, maxaa ku tiri? Ma soo dhaweyde? Ee tiri waxaan ku iriya, tiri, bal u kaadi, sooma aan dhaweynine. Waxaan ku iri waa aan kasoo fakeraa. Hadal fiican waaye, igu tiri, ra'yigaasna waa kugu raacsanahay. 2 beri u aamus, kabacdina xoogaa ismuunamuunay macnaha, kabacdina soo dhaweey. Adigu labadii beri salaan iyo wax waa u gelgelayo, waa isi salaamaynay. Kabacdi ayaan waxaan ku iri, okay, inaan meel wada fadhiisanaan rabaa. Waayahay, maalin kalaan ballanay. Ilaan waxaa la iga sugayaa, ay dhahday, jawaabtii ahayd inaa xiriirka raali ka ahay, inaa yani wiilkan soo dhaweeyey, soo maaha? Meelaan wada fadhiisanay labadeena gaar noo ah. Waxaan ku yidhi, abow, soo dhawow horta.
Xiriir inaan kula yeesho waa aad u qalantaa oo waa aad tahay qof mudan in xiriir ahaan loo soo dhaweeyo. Midda kale, waxyaabo badan aan rabaa inaan kuu sheego. Aniga aboowow horta qof xiriir lama lihi. Sababta aan xiriir iyo jacayl iyo shukaansi u geli waayena waxa waaye, gabar waxaan ahay dad kasoo tagatay, gabar shaqayso. Halkan Nairobi ah waxaan u imaaday calal aqali inaan marna ku nasto, marna aan sidaas usii shaqeeyo, shaqo shaqadii ka fudud aan galo. Aniga waxaan ku noolaan jiray in muddo ahba South Sudan. Marka abow soo dhawow. Geed yacni sida lagu koro way fududaa, laakiin sida lagu soo dego ma sahlana. Geedkii orod lagu tagana orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Aniga ma raba qalbigayga inaa beri ku dheeshid, inaa weji kale iila soo baxdid, in maxaa la dhahaa jacayl inta igu abuurtid sariirta igu aruurisid, in maxaa la dhahaa aan shaqaysan waayo inaa igaarsiisid. Walaalow macaane, dad baan usoo maqanahay, dad baa ifiirsado, ilmaha iskoolaad ka dhiibaa, faamilkayga saasaan uga soo baxsaday. Anigaa buufis iyo waxaan loo joogin igaleen, buufiskiina ma haayi. Marka aboowo macaano, haddaad dariiq mustaqiim toosan oo wanaagsan oo xiriir dhab ahoo wanaagsan aad iga rabtidna, soo dhawow. Hadday wax kuu laalaaban yihiinna, gabar walaashaayaan ahay, waqtiga ha iga dhuminin, adigana ha iska dhuminin, sababtoo ah waqtigu waa qaali. Wuxuu igu yidhi, soo dhawow abaa macaanto. Horta anigu diyaarad uma soo korin gabar aan ku dheedheelo inaa inta kasoo doonto, waana aan kuu sheegay guur iyo xiriir iyo jacayl midna inta kama soo raadsan. Adigana yani si kadisaan kugu arkay, gabadhaas aan aqaanay darteedaan kugu arkay, ma aanan isdhehayni gabar noocaasa halkaas kula kulmee. Waxaana aada ugu faraxsanahay waxyaabaha aan kaaga helayna ee kamid tahay: lambar 1, qof dhowrsoon inaa iila muuqatid; lambar 2, qof karti badan inaa iila muuqatid; lambar 3, beri ilmahayga hooyadood qofka aan ka dhiga lahaa ayaan kaa dhex arkay. Hadduu calafka usukaanya diido, dee waa goonideeda. Hadduu calafka usukan siiyo oo ay noo qoran tahana, inaa isguursano ayaan diyaar u ahay. Xataa xiriir dheer aniga diyaar uma ihi. Waa aan noqonayaa hadda, waa isii fahmaynaa, dhowr bilood ayaan soo shaqaysanayaa si guurkeena iyo meeshaan degi lahayn iyo waxaas dhanba aan ugu soo tabaabushaysto, sababtoo ah hadda keed iyo adduunyo meel ii kala yaallo oo aan wax ku kala furdaaminayo ma haysto. Intaasna aan kusii barto. Haddaad mudnaatid inaan ku guursadana, walaal macaanta, si sharaf leh aan kugu guursanaa. Haddaadan mudnaaninna, runta ayaan kuu sheegayaa. Wejigii quruxda badnaa ee aa shalay igu barata Kowsarey, weji kale oo xun igalama kulmaysid. Wanaagga aa maanta bilaabnay, haddii uu calaf kusoo aruuri waayo, walaaltinimo qurux badan uu kusoo aruuraa. Waxaan ku iriya tiri, hal su-aal oo aan in badan iga dhex guuxaysay maku weydii karaa? Haa. Gabadhaas hiblaayo ee saaxiibaday ahayd, weligaa adiga iyo ayadu wax xiriir ah ma isku soo hadal qaadeen? Wuxuu yiri, abaayo, aniga shakhsiyadeydaa wax i weydii kartaa, laakiin ayada xiriir ma kula yeelatay iyo makaa heshay iyo maku rabootay iyo taas adiga mid aad shaqo ku leedahay ma ahan. Aniga nafsadeyda waa qofka aad rabtid inaad noloshiisa wax ka ogaatid, aad xaq u leedahay inaad noloshiisa wax ka ogaatid. Aniga gabadhaas habeenna kuma seexan, mana kusoo toosin subax in aan xiriir la yeesho. Xiriirna abaayo lama aanan yeelanin. Wax xiriir la dhaho iska daa jacayl iyo rabitaan iyo adduunye, aniga ayadu wax xiriir ah ma aanan yeelanin. Kabacdi waxaan ku iri, soo dhawow, dee sidii khayrku ku jira Allahna wada waafajiyo. Waxa waaye wejigaagan hore waa arkay, wejigaaga dambena waa aan rajaynaa inaan arko. Halkii ayaan buug waxaan ku xariiqanay in aan xiriir bilaawa aan bilaabano. Kabacdi sidii ayaan kusoo kala tagnay. Waxaa noo bilowday waaga markii qararaf lasoo siiyaba, waagu markuu baryaba taleefon in qararaf laisku soo siiyo, yaa qaye sidii hee laisku shukaansan jiray iyo sidii loo haasaawi jiray. Xiriirkeena mudduu socday. Markii aan dhowr bilood aan wiilkii wada socono ayuu laabtay, wadankii uu ka yimid ayuu u laabtay. Markii uu laabtay, saaxiibaday waxay bilowday in ay aniga yacni sida qofkan intii uu joogayba, yaa idin dhihin intuu laabtay, intii uu joogayba in ay ani isu kay ekeysiido, in ay maradii maanta aan soo gataba maro u eg soo gadato, in ay qaab walba oo ay aniga isugu kay ekeysiinayso inay isugu kay ekeysiido. Adigu muddo kadib wiilkii waa laabtay. Aniga asaga by telephone ayaan ku sheekeysan jirnay. Wuxuu igu yiri, Kowsar abaay macaanta, soo dhawoow. Ilaahay maxaa la yiri, Hadduu ku Ilaahay hadduu saas yani kuu naxariisanayo, gadac gadacad maxay ahayd mahmaadi? Waa iga maqantay, idinkaa iisoo qori doontiine. Adigu uun barwaaqo nolol ahaa ii bilaabatay. Waxay dhahday Kowsar, markii uu laabtay wuxuu igula saxiixday heshiis in aanan ilaa yacni meesha oo shaqada iska fudud ah oo aan u sheegayba shaqo kale oo ama guri ha noqoto ayankaana inuusan shaqadayda iyo afaarahayga soo faragashanaynin. Booska hadduu buuxinayo, welcome, laakiin inaan ahay gabar ciddeeda dhaqaalo u dirto, ilmo waxbarasho ka dhiibto, waalidkeed maanta hadday jiradaan ayada ku tashanayaan, in uu saas u ogaado. Wuxuu igula heshiiyey tiri, meesha aan ka shaqeeyo hadda maadaama shaqo fudud ay tahay, anigana aan wax kusii baranayo oo berito aan ku shaqaysan karo, taas ma uusan soo faragashan. Laakiin wuxuu igu yiri, Kowsar, wax allaale iyo waxaa u baahan tahay fowqa almiis fowqa araas aw iga yahay. Wuxuu bilaabay inuu isoo biilo. Wuxuu bilaabay lacagihii aan Soomaaliya u diri jiray hooyaday iyo walaalahay inuu igala wareego. Lacagtii dhan ee mushaharka ii ahayd oo aan ku shaqayn jiray, kisna hooyaday uga diri jiray, kisna aniga isku maamaarey jiray, anigii leeba baashaal ka dhigte. Wiilkii wuxuu ii noqday tiri boqor, nin Soomaaliyeedoo boqor ah uu ii noqday tiri, sababtoo ah biilkayguu bixiyaa, biilkii faamilkeena aan u diri jirnuu bixiyaa. Nolol waxaan galay tiri nuuc kale ah. Gabar waxaa noqday tiri ayada dhan maradii maanta soo baxda iyo wax walba ay u baahan tahay miiskaas ay u saaran yihiin, wax kale iska daaye. Waxaan bilaabay tiri, waxaan maqli jiray qofka faqriga kusoo koro aada u indha badan yahay, u aqli badan yahay. Waxaan bilaabay tiri nimcadan igu socoto inaan ka faa'iidaysto. Maanta aruuri ayuu tagal $500 dahab ku gado, haddana ha kuu aruurto 300 dahab ku gado. Anigiyo wiilkan aanba isguursanoo guurba warkiisa la gaarin aaba waxay tiri intaasoo sad oo dahab ah aan waxay tiri aruuriye oo aan gate. Faamilkaygana isagaaba lacagta say igu soo dhacda hore aan uga diraayo, iisoo diraayo. Waqtiga iyo waayuhu waxay socdaanba waxaa la soo gaaray 6dii bilood uu idhahay waa aan maqnaanaa, waa aan soo xamaalanaa, kabacdi markaan soo xamaasho oo aan isku soo filnaado kabacdi aan imaado ayaan isguursanaynaa, in 2 bil uu ku darsaday. Maa fii mushkilaan dhahay, maadaama asaga uu igu dhahay 6 biloodaa maqnaana, 6dii bilood ka badan ayuu waqti ku darsaday oo 2 bil ayuu ku darsaday. Maa fii mushkilaan dhahay. Aniga iyo asagu waxaan isku noqonay tiri laba qof oo kala dhumay oo yacni hore isku yaqaanay. Waagu ma beriyey ama gabal kuma dhacay, ani asagu wax iskuma qabsanay tiri. Laba qofoo isfahantay, is adeecsan, war iska maqasho, waxaan waa qaldan yihiin, dhinacaan u soco, waxaan waa toosan yihiin, intaba isku fahmaan noqonay. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii inuu igu yiri, Kowsar, lacag inta ii soo diray, isdiyaari, labadii bil maadaama ay ii dhammaan rabto, markaan waxaan ahay nin labadiisa lugood ku istaagan ku doonan karo. Marka waa aan imaanayaa. Marka hore anigii adigu markaa imaado kadib waxaan raadinaynaa gurigii aan degi lahayn, waxaan raadinaynaa yacni alaabtii iyo adduunkii inaan sii fiirsano, kabacdina waa aan wada aqalgeli doonaa. Anigii waxay ii aheeday tiri farxad farxad dhaaftay. Kabacdi waxaa dhacday in uu wiilkii soo degtay. Waxaan ka doonay eeraboorka, wuxuu kusoo deganayay dhahday guri markaan habaryartiis ay leedahay. Eeraboorkii markaan ka doonay si qurux badanaan gurigii, waxay tiri wiilaa markaas hore u watee aan kusoo dejinay, meeshii aan ku macsalaameeyey. Saaxiibaday iyo anigu weli ma aynan kala harin, sidii ayaan aniga iyo ayadu xiriirkeenii usii socdaa, walaaltinimo iyo asxaabnimo. Aniguna ma jarin, ayaduna xumaan markaasi aan ku jaro ma aysan itusin. Alcumuum, wuxuu waqtigu iskuraba waxaa la gaaray xilligii wiilkan horta waa aan kulanay. Wuxuu ii keenay hadiyada aada u qurux badan, noocba nooc ah. Midda kalena wuxuu cajiib ila noqotay tiri, cajiib intaasoo dahaba inaan gatama idiin sheegay. Wuxuu Dubay iiga dalbay tiri islaan eeda ugu aadan oo markaasi aadaysay dahab katiinad uu magaceyga kusoo qoray, mid uu magaciisa kusoo qoray, ya salaam, uu ii keenay tiri, iyo se dahab ah, dahab caynbacayn ah. Kabacdi waxaa la yiri, ay xaajiyo, xaajiyadda mustaqbalkaa noqon doontaaye, waa inaa isdiyaarisid. Waxaan bilaabay tiri inaan iskareemiyo.
Dee gabar walba caruusada sidii ay isku naashnaashi laheed oo isku qurxi laheed inaan waqtigeedii galo. Kabacdi wuxuu waqtigii socdaba waxaa dhacdayay tiri, xilligii arooskeenii ayay gabadhii ka war heshay in aan isku qaban qaabinayno. Halkee ayay ka ogaanaysaa? Aniga uma aanan sheegin wiilkan xiriirkeenna dhiibka dhiib ilaa heer mustaqbal inuuba sii gaaray, laakiin mar walbo waxay isku dayi jirtay xataa taleefonkeyga marka qaar inay aragto, ay fiiriso, laakiin meel walba waxay tiri taleefonkeyga waa uu ka xirnaa. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, anigoo aanan shaqadii oo maxaa la dhahaa isheeg meeshii oo laisku qurxinayo bulkuyeerka, anigoo aanan aadin, inay ayadii aaday, anigana maalinkaas aan ka maqnaa. Ma wax wax sheegaa la weynaa? Ani wiilkan in badanaa waxaan kula hadli jiray dhahde, waxaan kula hadli jiray dhahda meeshaas oo gabdhaha meesha ka shaqeeyo, wax qariyo iyo waxaan qarsanaa iyo ninaan qarsanaa iyo yani maanan dhihi jirin. Waxaa kaloo jirtay dhahde gabar anigana taqaano wiilkaas iyo gabadhan yani isu keen taqaano. Gabadhii ayaa gabadhan waxay ku tiri, "Heblaayo aaw, heblaaye?" Tiri markii tin iyo wax loo habeeyey tiri. Kabacdi gabadhii waxay soo ogaatay, aniga waxay warka kasoo ogaatay tiri, gabdhaha meesha aan iskala shaqayn jirnay shaqadii horta waa aan ka fariistay markii la yiri arooskiyaa soo dhow oo dee mar waad noqon rabtaa oo labadii bilood bes ay wiilka ugu harsaneedo, weli uusan wadankiiba soo gelin, Kenya soo gelin. Gabdhihii waxaan ku yidhi, hayehe, gabar gabdhaha kamida xataa sawirkiisaan tuse, hayehe, aniga caruusada hadda kadib ahee meeshaan waxaan aniga la iga turukeeyaba mar dhow anaa iturukey doontiini, saas ula socda. Gabdhihiya intaa u digi karo xilliga aan isdhahayay, yani xilliga ay ku aadaneed aan u sheegtay, anaa idiin soo sheegi doono aan dhahay. Saaxiibaday waxba uma aanan sheeginay tiri. Kabacdi maalin maalmaha kamida ayay burkiyeerkii aaday, markaasay sheekadii kasoo maqashay, because ani gabdhahan ma aanan dhihin wax qariya oo waxa sheeginina, arooskaygaa soo dhoway heblaayaha u sheeginina ma aanan dhihinay tiri. Gabdhihiiy kasoo ogaatay. Gabdhihii markay kasoo ogaatay ayay waxayba ileen ii qorshaysay tiri, qudo ana war uma haayo. Abow heelowgii waa isaga soo caga dhigtay dharkiisii iyo adduunkii iyo wuxuu caruuska lagu geli lahaa iyo barafuume iyo adduunyo iyo wax walba asaa noo waday tiri. Kabacdi aniga waxaa la igu yiri gurigii aan ku aqalgeli lahayn oo markaasi aan labadeena sii degi lahayn, ilaa haddaan tago adigaa sii deganaanayside, waa inaan diyaarsanaa. Waxaan aniga asagiiba aan galnay tiri inaan guri raadino, wixii uu yaqaanay iyo wixii aan aqaanaba guri raadis, laba qol iyo adduunyo isku go-an inaan raadsano, kabacdina alaab dhigano. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah, wiilkan gabadhan xiriir yuusan la lahaanin, laakiin xushmad walaaltinimo oo qurxoon uu u hayaa oo wanaagay isku barteen. Maalin maalmaha ka mid ah ee inta wacday oo ay ogaatay inuu yimid, asaguna kama uu qarina, waa aan imaado uu yiri. Waxaa dhacdayay tiri inay calaacashe, inay tiri, "Waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa karo, waa isdilaa, kawaa isaga siina." Aniga marka waxay tiri markaas wiilkan taleefonkeediisaa usoo dhace, aniga taleefonka aniga isagaa iskula hadlayni, si degdegu ii dhahay, "Kowsar, waa kugu soo celinaa." Kabacdi gabar waxaa soo wacday guriga ayada ay ku nooleed la deganeed oo ay ku tiri, ayadoo dhowr jeer calaacalaysana gabadhaas ay aragta, gadaalaan sheekada ku ogaa doonaaye. Gabadhiyaa soo wacday, waxay tiri, "Hebelow ayadana in badanay u hanjabto, sunaa cabaayo, dabaqaa iska tuuraayo, kawaa iska sina." Isagana wuxuu yiri, dee haddii naftaada aad dhaafisid janno kaama horeysee, walaalay macaanto, nin waa helay waanu u gale la kariya ku noqotay, yacni ma haraysa ayadii. Ugu dambeyntii wiilkii si emergency loo soo wacay, heblaayo inay cabtaa u malaynaayo, walaalow kasoo gaar, ilaan qofka insaannimaa ku jirto. Waa uu baxay, inkastoo uu ka shakiyey inay wax cabtay, waa uu dhaqaajiyey. Kabacdi gurigiiuu aaday. Gurigii haddii uu aaday, sawiro gabadhii horta wuxuu bilaabay, waa qaabka ay sawirada u tusi doonto. Gabadhii wuxuu bilaabay, maxaa kugu dhacay, iyo gabadhii kale inuu warsado, maxaa ku dhacay, isbitaal ma geynaa, kan ma yeelnaa, waxbay cabtay, bakeerigaana ugu jireen sumanay dhowr mar soo gagada jirta inay dhahdo filimkii aa fiirsan jirteen maaragtay camalay midhaa u jishe. Kabacdiyaa sawiradii sawiro marka waxaa jiray tiri markii wadanka aan soo gelaynay, xijaabadii inta la tuurtay rag la isla sawiri jiray, qurba nacas oo asagaba Kenya ah waxaan ka dhignay tiri inaan qaaradda adduunka ugu dambeyn joogno. Ani ayadaba waa isbedela, gabdhaxi xijaaban oo asturan oo kaala araga annagoo ahaan soo galnee, dharkiiba isla markii waa tuuranayo.
Ayadoo dhar nuuqnuuqoo aan qurux badnayn oo la xijaabnayn aa sawiro aniga iyo ayadu wiilal la galnay. Sawirada marka waxaa lagu galayaa telefoon. Ayadii aniga iyo ayaduna waa aan isku didirnay. Sawiradii inta qaaday ay meesha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, footadaa tagtay ee waxay ku tiri: "Sawiradan waraaqad cad iiga soo dhiga." Markaa waraaqad cad iiga soo dhig, yani waraaqad caday kasoo dhigatay. Markaa iiga soo dhigtiin, waxaa la dhahaa, waraaqad cad markay kasoo dhigatay, sawiradii ha qabatee bartii ayada ay ku suuxsaneed saasa u kala daadiso. Kabacdi awheelowgan maskiin waa, waxba ma oga, dar Ilaahay maho. Gabadhii markuu yiri xaaladaada iga waran iyo isku dayay inuu yiraa biyo badan aan siino, hadday wax cabtay aan la cararno, aqiiran indhihii wuxuuba ku dhuftayba waxa dhanoo sunaa loo cabay iyo adduunyo loo suubinaya waaba sawiradaas inuu arka baas. Sawiradii oo aanan ahayn sawiro qurux badan, gabar aad guurso laheedna intaasoo nin inay ku dhex jirta aad ka nixi laheed, aasaas u faraarsan. Markuu qac indhaha ku siiyo, wuxuu bilaabay sawiradii. Ayada markaan way soo naaxday. Markuu sawirada inuu awood u yeesho uu fiiriyo, uu asaga arkaayo, waa ay soo naaxday. Kabacdi sawiradii saasuu u fiirinaa, ayaduna indhaha waa dhoola cadeeyehe, daymuu u gala, kan kan ka daran, kan kan ka galdaragaa lala sawiran yahay, yacni lama xijaabno, marka qaar tintaa la qaawan yahay, yacni sawiro nooc kale ah oo waxa waaye qurbihiiba lagu halaabay, macnaha ma fahanti, oo gabdhihii xijaabnaaye wadanka ka imaadee shalay quruxda badnaa aanba la ahaynba ani. Laakiin marka waxay tiri markii dambe dee waa is yani hanuuniyey, Allah wax hanuuniyey. Waxay tiri waa aan iswaaniyey, xijaabkeygii aan kusoo noqdayo. Waxaan isleeyahay tiri adooba qurbihii dheeraa gaarinaaba hadda dhar dhigatee, kabacdi see ahaane. Markaas guri wiilal ay deganaayeen ani ayadoo wada joognayo, inkastoo wax qalada kale aana la suubin, haddana sawiradaasa la galay. Alcumuum ninkan gabadhii markay soo fadhiisatay oo biyo cabtay oo yiri hadda see tahay, sawiradii u arkay, sawiradii ayuu wuxuu bilaabay inuu laba soo xado. Markuu sawiradii laba soo xaday, waagiyaa ku barisan. Ayada ma uusan dhihin walaaley macaanto maxaa waaye sawiradan iyo sawiradan aan soo arkay, yacni sawiradan heblaaye miyaa iyo ma qaado karaa iyo midna ma uusan dhihinay. Tiri laadar camal ma aragtaadi uu sawiradii wiilkii soo xaday. Kabacdi jeebkuu kusoo ritay. Gabadhiyo meeshii wuxuu u galay inuu yacni u tacsiyeeyo, macnaha uu yiraahdo walaale macaanto, nin ma weynaysid, adduunka niman badanaa buuxo, ani inaan kheyr kuu ahaynaa laga yaabaa. Markaan sawiradii dhiig mar horuuba jeebka gashtay, ma fahamti, wacdiyuu kabacdi galo, waa isbaabaasiyo. Gabadhii kalena biyo iyo waxbuu u diray, gadaal iga sheegi doonaaye, biyo iyo waxbuu inta u diray oo wuxuu yiri sawirada xilligaas fursadaad ku haysataa jeebka gasho. Adigu alcumuum alnihaaya yaana war ku daaline, sidiiyaa sawiradii wiilkii uu kusoo qaatay, gabadhiina uu isku dayo waano cir iyo dhul ah inuu u galo. Waxay ku tiri dhegeyso, aniga heerkan waxaan usoo gaaray waxa waa jaceyl aan kuu qabo, kaama maarmo. Waa aan ogahay inaa saaxiibaday aa xiriirla leedahay, waa ogahay inaa isguursa rabtiin, waa ogahay inaa ayada darteed inta u imaatay, laakiin aniga adiga kaama maarmo. Habeen waa ku jeclahay, maalin waa ku jeclahay. Isagana wuxuu ku yiri abaayo, aniga yes waa aad ijeclaa kartaa, xaqaa ugu leedahay inaa ijeclaatid, dee qof bini aadanoo qof qof jeclaadana ma ugu horeysid, laakiin aniga walaalay macaanto inaa waqti kaa dhumiyo ma rabo, inaa been kuu sheega ma rabo. Gabadhaasna calafkeenaa qornaa inaan isfahno, dee way qadarneed. Marka isdeji, mid iga wanaagsanaa heli kartaa, mid yacni aad ku indha kuulatidoo sidaa ii jeceshaa ka badan aad u jeclaatidaa heli kartaa. Rajada dil, haddii mar walba aad rajo iga lahaatid, qalbiga igu soo celcelisid ilaa naftaada inaa isdhaafisid aad gaartid, weligaa nin kalena indhahaaga ma arkaayaan, nin kalena ma jeclaanaysid. Adigu sidii wuxuu yiri walaaltinimadii naga dhexayn jirta way naga dhexaysaa, walaalkaayaan ah, booskii walaalnimaa kuu taaganahay, laakiin rajada waxaad dishaa in aniga iyo adigu aan guur wadaagno, xiriir yeelano. Adigu kabacdi waa uu kasoo tegay, sidii kusoo macsalaamaysa ayadoo lugaheeda ku socoto. Waa midda shaki geli doonto tii sakaraadka aheed, ileen filmadii la jili jiray aa umalaysaa tir, tii sakaraadka aheed ee tacbaanka eed ee la yiri way suuxsantahoo indhihii caddayso, madowgii dhanaa qarsoomo, yacni waxba lagama arko, tii la dhahayaba maaha. Alcumuum aa wiil waa uu soo baxay. Aniga waxay tiri war iyo wacaad waxa dhacaayo maba aan u haayiyey tiri. Kabacdi markuu soo baxay ayaa waxaa dhacday, maadaama wiilkan si emergency meel iiga raba uu i dhahay, war uma aanan haynin macnaha meesha uu aaday.
Waxaan bilaabay tiri inaan taleefonkii wiilkii waco. Abadan waa la iga qaban waayey tiri. Waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, nag taleefon ba la igama qabanayay tiri. Kabacdi waa aan iska dhaafo. Waxaan isiriyay tiri, waxaa laga yaabaa dee qofkan inuu mashquulay, emergencygii iyo wixii uu kuu sheegayo inuu ku mashquulee, bal u kaadi. Kabacdi waxaa dhacday tiri, ayadiyaa isoo wacday, waa iba wareysate, waa ila sheesheekaysate. Haye, xaalka ka waran adiga? Caadi asxaabnima ila sheesheekaysate. Markaasay hadal waxay hoosta ii gelisay, qof iyo adimis kasoo taagnaane, goormee xalwo isii doontaa camal. Markaasaan ku iri, ha sugi weynin. Waxaan ku iri, ha sugi weynin, xalwo hadday wax tarayso waa aad cuni doontaaye. Ilaan wara iga raadinayaho inaan wixii u sheego iyo xalwadii yaaba soo dhowba iyo wiilkii hebel ahaayaan heshiinaba ee iga sugay. Aniga ma raba inaan guurkayga ka qariyo, laakiin waxaan rabaa wax walba markay iskuukay duba dhacaan in aan gabadhan saaxiibtay iraa, abaayo, hadda waa kaasaa, ani asaga calafaa isakeen qornaa, waa aan isguursanaynaa, hebel waa kaasaa ogow inuu imaadana wayba la socotaaba, wiilkan kama uun qarin waxba. Alcumuum, ayadii markii ay warkii iga dhuuxday oo ay istiri aleylehe wax jiraba waa uu imaa doonaa, anigana aysan wax fursada aysan iga helin, waxaa iigu soo xigtay in wiilkiina warkiisii aan sii waayey. Taleefankii mar alaale markii aan wax isdhaho maba layga qabanaayo. Iguma soo dhacday tiri, taleefanka gabadha kula degan ka wac. Anigiyoo yaaban oo murug meelaa isgeeye aan la ahay oo aan leeyahay, talow wiilkii maxaa ku dhacay, emergencyna wuu kaaga tegay, intaana weli maysan dhicin inuu taleefon kaa qaban waayo. Waxaa dhacdayay tiri inaan u sheegay gabadhii aan isla deganeyn, naahiblaayoy kaalay, war ma ogid, hebel guriyuu ii diray, dhowr gurina waa soo aragnay. Guri markuu ii diray, hadda waxaan soo helay guri aan ku qancay. Galabtii ugu dambeysay markii aan isla hadlaynay ama habeenkii ugu dambeysay markii aan isla hadlaynay, waxaan ku iri guriyaan soo arkay, wuxuuna igu yiri guriga waa aan isku raacaynaa abaayooy. Kabacdi anigoo taleefon kula hadlaayo waxaa dhacday in wiilkiisi emergency la ii rabaa inuu yiri. Taleefonkiina sida iigu macsalaameeyey, dib dambe haddaan ku celiyana laba beriyaa lasii marooyaa, taleefonkii igama qabanaayo. Naa waan yaambanahay, naa ninkii hal maruu dad sidii qor isbedelo hal mar aa la arki jiree, talowma dadkiiu noqde. Markaas waxay igu tiri, dhanka xun ha ka fiirinine, wiilka hadduu taleefonkaaga qaban waaye oo uu yacni si adiga inuu qasad ama kas kaaga qaban waaye ah, keygaan ka waceynaa. Kabacdi gabadhii taleefankeedii markii ay ka wacday, caladool aa laga qabtayay tiri. Kabacdi maxaa xigay? Guurkii ma halkaasuu ku biyo shubtoo ku fashilmay, mise goormee ayaa indhaha laga saari doonaa sawirada? La soco qeybta shanaad.